Looma baahna inaynu maanta isu kala qaybinno reer waqooyi iyo reer koonfureed, sababtoo ah cadow aad iyo aad u laxaad leh ayaa ina ku foogan.
Waa run.
Haddii ay tahay
Seven gas station, seven gas station.
Ah, okay. Reer koonfureed maanta aad iyo aad baa loo riiqay, riiqmo aad u badan baa loo geystay.
Maasha Allah.
Wax allaale iyo wax ay ka yihiin Soomaaliyana ma ay jiraan. Soomaali horta waa Soomaali.
Nacam.
Soomaali labay u kala qaybsantaa, waxay u kala qaybsantaa reer koonfureed iyo reer waqooyi. Reer koonfureed marka aynu raahno maanta, reer koonfureed aad iyo aad baa loo riiqay, meel ay ka soo ciidaminayaan maanta ma ay jirto. Waxaa helay nin la yidhaahdo Xasan Sheikh oo ah ninkii masaajidka ku xaaray. Ninkaasi meel allaale meel u fayoobiyey ma jirto.
Waa gartay.
Meel uu u fayoobiyey ma jirto. Waa hagaag. Waxaa soo hartay qoladii Somaliland. Qolada Somaliland xurguf baa dhex taalla. Xurgufta xurguftu waxaa la yidhaahdaa waa xagasho.
Waa run.
Waa nimankeena Somaliland way saxagxaganaynaa ee suldaanow, xagxagashadaas aynu meel saarno, anigu ayaan leeyahay.
Sax abti, sax.
Koonfuri horta waxba uma taallo.
Sax.
Puntland annagaaba og oo annagaa joognaa.
Sax.
Puntland weerarka ay qaatana annagaa la qaadnay, annagaana ku jirno oo reer waqooyi ah oo reer Puntland ah.
Waa gartay.
Waxaanse kuu sheegayaa yaa Xasan Sheikh naf uma hayo Puntland, waa weli ka og ya siyaasadda been laga sheego ma aha. Ya qolyaha reer waqooyigaahna waxaan leeyahay, nimankiina reer waqooyigaah waxaan leeyahay, war isxagxaganaysaane, sidii dumarkiiba isku xagxaganaysaane, isu yimaada oo danihiina iyo hawlihiina iyo dantiina garta.
Sax.
Laakiin inta Isaaq leeyahay anoo garxajisa, anoo ciidan gala ah, anoo habar awal ah, anoo Muuse Cabdallah, anoo habar jecel ah, war waxa waxba ku noqon maysaan.
Nacam.
Qolyihiina Isaaqay waxa wayna joojisaa dhaqan xumada aad kula jirtaa.
Joojiya dheh. Joojiya.
Joojisaa.
Sax.
Anoo carab jabka garaac maxay tahay? Muxuu yahay arabka iyo waxaa shafka garaacaya iyo waxaan maxay yihiin iyo ciidagale iyo war joojiya waxa wadaan oo dadka iyo dalkaba isku wada. Haddii kale waxaad tirahdaan dee fantashiru fil ardi, war kala taga dhahaya dee.
Sax.
Oo beenta dadka aad u sheegaysaan joojiya. Sultan, beenta dadka ay u sheegayaan qolada reer Isaaqu ha joojiyin dee baa ku yidhi.
Waa sax, waa sax abti, aad baad umahadsan tahay.
Oo ha yidhahdeen dee naga taga dee, ha yidhahdeen war hanti oo dee iska taga oo nabadii ha yidhahdeen ya. Ha yidhahdeen Somaliland bala ay Somaliland lama lihin ordaya naga taga oo qabta daaroodkiina iyo wixiini qabta ha yidhahdeen, iyo golbulsiyowna ciisihiina iyo wixiini taga ha yidhahdeen.
Sax.
Dee haddii kalese dee si fiican wax u wadeen oo ha yidhahdeen annagu dadka waxba kama lihin, iyagii baa leh anaa carab ah, anaa ciidagala, anaa habar cawala, anaa habar jeclaa. See dadka u wadaysaan marka?
Sax.
Idinkii baaba waali ku jira.
Sax.
Fariintaa waa gudbiyey, aadna waa ii salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Wixii aan qaldana raalli ka ahaada.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsantahay.
Boora, aad ba umahadsantahay.
Waay. Waa hagaag, waa hagaag. Marka maxaa loo baahan yahay? Isaga daba garow waan inoo soo qabanayaa. Garow, garow waa heree ka gaadhsiiye.
Hello. Warka, warka.
Calaykum suldaan, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay, ma idaacadii baa?
Hayey, ee warka nasi.
Suldaan, horta waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee idaacadda daawanaya.
Aad baan ku salaamaya.
Warka waa u malanayaa, warar baan kuu soo dirdiray, hordhaco aan kuu soo diray, aragti baan filayaa. Iyo iyo gaarigii ay ku talagaleen ay dadku qarxiyaan laga qabtay iyo.
Waa gartay.
Marka maanta saaka xalay xilli dambe ay weerar soo qaadeen, aad ay u qorsheynayeen oo muddo qorsheynayeen, oo qaraxyo niman iska badato dhowr iyo tobana oo wada miino sano miino kusoo xireen iyo ciidan badan bay iyo laba saddex gaari, laba gaari oo qarax ah, gaari isku ragaa iyo oo qarxay iyo gaarigan aan hadda kuu soo dhigo aragto oo saarifta ah oo ay biraha ku kabigeesa soo wada laxaamadeen.
Waan gartay.
Shan mooto bay saaka xalay habeen markii xilli adigu 4tii habeennimo meelahaabay ciidanku agtooda arkeen iyagoo soo gelaya kusoo dhow. Marka dagaal culus baa halkii ka dhacay, dagaal culus oo jilibka lasku aasay baa halkii ka dhacay. Weeraradii iyo qaraxyadii badankoodii 90% waa la fashiliyey, oo waxaa lagu fashiliyey goobtoodii baa lagu fashiliyey oo meeshii bay ku wada qarxeen. Wax ciidanka soo dhex gala adigu ma jiro, rasaas iyo wax noocaas oo dhaawacyo gaarsiin maaha, dagaal iyo weerar iyo waxa isku jira iyo qarax bay marka iswateen. Marka aad baa loo laayo, haddeer 89 baa madaxa laga tiriyey ilaa saak ilaa caawa gobolgaabkii dagaalku istaagay. Marka 89 baa laga tiriyey oo madaxyadooda la dilay. Marka rag badanna waa ku shahiideen oo qiimo badan, Ilaahay ha u naxariiso, waa loogu talagalay. Marka dagaalkaas saas u dhacay maanta, dagaal culus baa dhacay oo aad baa loogu jebiyey maanta.
Maasha Allah.
Marka dhammaan si fiican baa looga guuray, si fiican baa looga gacan sarreeyaa. Awalna nimanku waa jabeen oo waa nafilcaari oo miinay saas kusoo wada xirayaano, waraqabatayna waa hataa raashinkii baa ka go'ay oo waa aad waa intii u dambeysay waa codaf ku dirir.
Sax.
Marka aad bay u dagaalamayaan oo si xun baa loo jebiyey, si xun baa loo jebiyey. Cadowgaasina waa laga guulaystay insha Allah. Rag badanna waa ku shahiiday, wixii ku shahiiday wax ku talagalay, wax loogu talagalay bay ahay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Iyagana nabar xun baa gaaray oo aysan muddadaan kasoo kabanayn. Weerar ay islahaayeen ku talagaleen inaanan laga soo kaban bay soo diyaariyeenoo si xun bay ugu fashileen weerarka aysan muddadaan kasoo kabanayn. Marka jab weyn baa nimankaa gaaray, jab weyn baa
Waa gartay. Waaya Maxamuud buu ka galay halkan. Waxa weye waa gaadhi la gubay oo kaa haa muud buu kaa galay.
Haa, muud baa ga galay, gacanta muud igaga dhacday. Suldaan, nimankii si fiican baa loo jabiyey, si fiican baa loo jabiyey. Codadkoodii iyo waxay godqoteen iyo waxay ku talagaleen waa aragtaan filaya, waa kuusoo
Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Haa, waxaasoo wada hullaabo wada bahalkii bay wada qoteen oo wada iska waaweynaaday oo ay ku talagaleen inay muddo ka dagaalamaan. Mashruuc weyn buu ahaayo wadanka lasoo geliyo. Marka waxaa kale argagixisadan oo dhan baa mashruuc yuhuudeed oo yuhuudi ummadda ku dhex beedhaya oo dhib xun u geysanayo ummadda Soomaaliyeedna dhib ku haya. Marka insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in laga guule in looga guuleysaa rajaynayna.
Sax.
Marka aad baa loo fiican yahay ummadda Soomaaliyeed, sida kale waa aad baa loo wanaagsan yahay, aad baa loo fiican yahay.
Waa sax.
Sidoo kale maxaa warar caawa, qodobadu maxay ahaayeen?
Maayo, qodobo kaleba ma jirin dee, intaa iyo xaggan waqooyiga oo Balligubadle iyo wadooyin laga samaynayo dee aan lahayn war horumarkaa iyo waxaa ku shaqaystoo dagaalka joojiya.
Aad iyo aad aad maya, waan arkayay madaxweyne Ciro maanta meesha uu tegey. Marka in colaadahan iyo waxaa la iska daayo oo diblomaasiyad iyo lagu tartamo, horumar lagu tartamo, waxqabad iyo haa. Marka haddii la tartamayo waxqabad iyo horumar ha lagu tartamo, waa laisku faano, laakiin haddii dhimasho iyo dhiig iyo dhaawac iyo Cayb iyo cuqdad lagu tartamo,
Laisugu faano. Wallaahi waa cajaayib, cajaayib.
Yaa maxaa bini-aadantinimada waa ka tegaynaa, daanyeernimada.
Waa cajaayib.
Marka Insha Allah dee waddanka nabad baan u rajeynayaa, nabad baan u rajeynayaa, in colaadahan iyo waxa kanna laga baxaan rajeynaya, laga baxaan rajeynaya. Ninkii dhinaca federaalkuna iyaduna aad bay, iyaduna ninkii Xasan Sheekh ummadii aad bay uga qaylinaysaa, aad bay uga qaylinaysaa, shacabku reer Muqdisho aad bay u cabanayaanoo maalin dhaweyd baa arkaya xalay wuxuu soo saaray yidhi Muqdisho guri kastoo ku nool waxaan ka rabaa kiish inay ii keenaan aan ciidamadaasi.
Yaa. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi guri kasta oo Muqdisho ku
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi wallaahi waa kiish ciidamadaas iyo kiish raashina.
Waxaan dadka laga qabto baastar. Riyaa ilaahiisa iyo ummadiisa garanayo islaam. War waxaan naga
Inaa lillaah. War adaa ummadii waxaan yaab arag baa la arkay. Dadkii hadda khayraad ku jirta warinku waarayaa bay dheheen. Waa dadku hadda barakiciyey oo guryahooda cagaf geliyo, hantidoodii baabi'iyey. Kii dukaanka haysana wuxuu yidhi $100 ii keen dukaankaaga, $100 iga qeeb. Isgabadhii miskiintahay oo sandaqada deganayna wuxuu yidhi kiish raashina ii keen. Marka aad baa loo yaabaa ummadiisa oo reer Muqdisho. Ilaahay waxaa ku yidhi dembiga waxaa maqli jiray ugu warkoo yidhaahda ilmaha la yaabaan. Warkaasi waa dembigaygii aa dhalay. Reer Muqdisho dembigoodii baa Ilaahay cagaha gacmahooda ugu keenay. Waxaa moodaa dembigoodii oo lagu ciqaabayaa moodaa dhibaatada iyo qaylada iyo buuqa ay haystaan, buuqa ku jira yaa beerahay ku keenaya. Hadda maanta suu wareegay, maanta wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Azerbaijan oo hadda joogay caawa ka degay. Hal maalin fadhiisan mayo, maalin hadduu yimaado. Shalay waa yimi, shalay buu yimi, wuxuu ka yimi Uganda.
Ya.
Maantana wuxuu ku noqday bahalkii awala Tansaaniya shan iyo midaan hal maalina safar kama baaqan suu u yimi ninkaas 300 500 oo safar in ka badan waa gala. Waxaasina waa hantidii iyo canshuurtii shacabka Soomaaliyeed safarkii iyo samada loola geliyo. Marka insha Allah ummadda Soomaaliya in Ilaahay kasoo furfurto mixnadaa Ilaahay qoorta maskaa Ilaahay ku duubay baan uga ducaynana wax.
Abdi, maxaa tiri? Xaguu ka tegey? Xaguu ka tegey?
Wuxuu ka degay meel la yidhaahdo Azerbaijan oo Meesha
Ma Russia? Raashiya iyo xaggan.
Weeye galbeedka ah, haa, Raashiya iyo meelaha ku dhow iyo
War ma Raashiya waay?
Halkaasuu ka degay caawo isagoo koombu halkaa u qaatay. Waa mid dal sida iska fudud aan wax nafaba lahaynba. Marka caawo koombadiisa ummadda Soomaaliya halkaasay taalla.
Waan gartay. Muqorafada ya.
Ilaahay waxaa ummadii Soomaaliya waa yaabana.
Yaa Ilaahay isa garanaya.
Waxaa la arag maqal baa Ilaahay qoorta.
Mar gacan buu sitaa, balastar buu ku soo xidhayaa, mar tanuu ku soo xidhayaa, mar balastar buu halkan iska soo saarayaa. War waxaan yaa naga qabto islaamo looda leeyahay.
Ilaahay baa ku dhaartay magaca wax kastoo waxaa iga Ummadda Soomaaliyeed.
Magacii wuu baabi'iyey. He destroying Somalia.
Meeshuu dhigay, haa, magaca ummadda Soomaaliyeed meeshuu dhigay baa iga daran. Meel kastu waa ninkii intuu Ciraaq tegey, Ciraaq oo iyaduba qabilan oo naga liidatay, intuu tegay yiri waxaan rabaa taageero in lay siiyo, lacag lay siiyo.
Ya.
Marka wallaahi billaahi waxaa la yidhi waxaa lala yaabo waxaa
Shaambadiina isagaa sita, shaambadiina isagaa sita.
Shaambadii, haa.
Shaambadii ummadana go' buu ku xidhan yahay, isagaa sita.
Meel Meel kastuu tago koon buu dhiganaya. Meel kastuu tago wuxuu leeyahay waa 6 milyan oo 6 milyan baa iga dhimanaysa ku leeyahay, gaajo naf ka dhacasaaye igu ridi leeyahay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah cadiim.
Marka ummadda Soomaaliyeed midda kale habaarka iyo balaayada ku dhigayo waa la yaabaa. Ummadda Soomaaliyeed buu habaaraya, geligoodina waa baabi'iyey.
Wuu baabi'iyey wallahi.
Gaajaa leetay buu ku leeyahay, waa baabi'iyey.
Gaajo ku disha, ilaah baan ku baryay.
Midda kale Marakan waaba kasoo daray Maraykanka awal lacagta iska bixin jirayoo hay-adihii gargaarada ka giri jireen albaabadii wixiiba ka laabtayoo Marakan inuu wuxuu waa kaa raashin, waa kaa shacabka u dhacay guryahooda le xaafad kasta kiish raashin ay keen. Awal la midhaa shan markab iska weeraan midinka intaasoo tana oo loo keenay raashinka ciidamada kulli waa la yaabay. Maraykankii baa yaabay raashinka ciidanka loo keeno habeenkii marka la keeno subaxii suuqu ka galaa.
Waryaa ilaahiisa garanaya, waryaa ilaahiisa garanaya islaamay.
Marka waxaa kan Ilaahay fakrigii baa meel ka tusay, Ilaahay gaajadii baa meel ka tusay.
Yaab baa Ilaahay ummadii Soomaaliya u keenay, waa yaaban yihiin. Markaasuu haddana wuxuu ku waashin leeyahay lay codeeyo, cod baa inaan haddana dib laga doortaan rabaayo, cod laygu codo, cid codeynasaba ma hayaba, meeshiiba amni kama haya, muxuu ka haya halkuu?
Nin iyo cod, nin iyo cod.
Haa, midda kale kaaga darana, shilinkuu helo wuxuu ku baabi'inayaa ummaddaa Soomaaliyeed buu colaad ku gelinaya. Hadda meel buu dabka isaaraya, hadda meel buu jabhad ka abuuraya, hadda gobol buu ku duulaya, hadda gobol buu cunaqabataynaya dib iyo hadda gado dad gobol iska degan oo iska nabad hadda saa u waalayaa oo ciidamadii meeshuu ku jabay meesha la yidhaahdo Raaskambooni. Hadda maanta dagaal baa ka dhacay, maalin walba dagaal baa ka dhacay. Dad masaakiinu saa lacagtii lacagtaa ummadda Soomaaliyeed dad masaakiinu saa ugu qaybinaya, dadkiibu isku diraya.
Bal ka war.
Ka uu iskaga dhigayaa dadkii. Sababta hadda Gaalkacyo maalin la weyn maleeshiyaad baa xabad magaalada kala dala, waa waxa xagee laga soo diray? Mabeen kasta wadinaasaa ummadda Soomaali meel kasta dab buu rabaa inuu kaga dejiya. Haddana war haba tuugsada, hadduuna nabadgelin lahaa dhinacna dhinacna nama fayooba.
War war.
Wuxuu soo helay ummadda Soomaaliyeed buu dhib ku qabanaya, hadda meel buu dabsuraya. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed
Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Nin baa wuxuu odhan jiray, abti, Ilaahayow, Ilaahow naga soo gaadh. Iya, halhays buu lahaa, halhays.
Haa, waa Ilaahay naga soo gaar.
Ilaahow naga soo gaadh.
Ilaahay
Shaambadiina isagaa sitee.
Isagaa sita, haa. Isagaa sita shaambadiina, shaambadiina isagaa sito. Dhib iyo hawl iyo waxaan iyo wuxuu ka shaqaynayo sumcad xumada, fadeexadda caalamka, wax ummadii oo dhan baa yaaban. Qof kasta oo caqli wuxuu leeyahay, war ninkaan 70 jirkaada ummadda Soomaaliya haddana hataa marka hadduu nin aan horey loo soo tijaabiyey oo dalka sideeda waxaa la ogaaday dhibaatada jidha qofkan. Hadda Trump waagi hore iska caadi u ahaayo, sharciga ilaaliyo, wax uu basaxee. Hadda markuu yimi Waa la caadi ummadii.
Wuu waashayba. Dee eeg.
Haa, waa
Maraykanka laguu sheegayaa. Eeg, ummaddani waa isku wada mid, iyagaa doortay nin waalan. Waxaana isagoo wax caruura ayaan daawaday.
Aad iyo aad.
Waxa uu imika ku hadlayo Trump, waxaasuu ku hadlayay.
Waxaas ku hadlaya, haa.
Ha, asalkiisii Germany buu ka yimi, annagu isu keen nasakhayaa. Awowgii baa yimi dagaalkii labaad ee adduunka, World War II ayaa. Markaasuu doonaya isagoo Germany inuu yidhaahdo sidan iyo sidano Soomaaliya waad boodhan garaynayaayo durra ya.
Aad iyo aad.
Waa mental. Waxay u baahan yahay inay Maraykanku inay dhigaan xusbitaal mentally sick wey.
Haa, maya, wallah waa mental, waa mental, waa ka daran yahay, mental waa ka daran yahay. Waa waxyaalahu ku kacaya waa waxyaala aad.
Wuxuu ku leeyahay meeshay qabanayaan Falastiin ha qabato. Bal wuxuu ku sheekaynayee madafakarkaas.
Haa, bal wuxuu ummadan oo Ilaahay dhulkooda ku abuuray ku leeyahay waa ka rarayaa, waxaan dejinayaa, waa anaa qaadanayo ku leeyahay. Bal caqli dadkii gaaladii iyaga isaga la midka ahayd oo awal munaafaqada iyo belada kula shaqaysanaysay baa iyagii baa hadda yaabana kusoo wada jiray. Wuxuu leeyahay meeshablaan qaaday xaggee adduunka caqliga awal adduunka waxaa jiray, ma og tahay, xeerada waayadii markii laisku baabayo xeerada ay dee dalkasta intuu leeyahay dal baa loo calaamadiyo, cid ku duuli kadha ma jirin, ma ogtahay? Haddeer haddii lagu arkay nin leh meel xibnaa iska calmaday waa inaan qaata, haddii kale waa cunaqabatay. Canada iska calmaday, dal ka weyn Maraykana buu leeyahay, waa inaan gobol ka dhiga, haddii kale waa la diriraya, waa la dagaalamaya, cunaqabatayn baan saaray.
Marka war.
Waa waalide, waa wax nooc waali, waali ka daran bay.
Waxaasay Maraykankuna wataa.
Meel kasta wuxuu leeyahay oh yeah, oh meesha waa meel qurux badan, anaa raba inaan qaato ku leeyahay.
Bal ka war.
Maraykan waa nin waalo qaadiya, qof hataa maskaxiya hataa.
War wallahi waa finish, waa zero. Ilaahay baan ku dhaartay, waa zero.
Haa.
Ya. Imika adeero, imika abtiyo 15%, 15% Maraykanka waa black.
Hadda waxaan u hadda
Bal 15% iska haddaynu ku kicina ka warranno, revolution ku qaada, gurigiisana gube. Ilaa aabahood baa chain lagu keenay.
Maya, maya, sideedaba waxaa jira dad waxaa Maraykanka
Madafakarku dhalay.
Ha, hadda iyaga hadda ku shaqaysanayo, hadda waxaaba loo badan leeyahay ninkaan in la dili doono uusan xilka wax dhamaysan baa macquula, sababtoo ah cid uu cafinaya male. Cid kasta wuxuu rabaa inuu wixii hoos loo sheegi jiray oo hoos loo hadli jiray buu leeyahay kor baan u sheegaya. Marka in hadda isagaa maalin dhawaad waxaan arkay sharcigu saxeexayo, haddii la dilo Iiraan baa dishay nuclear ha lagu dhufto yidhi, haddii la dilo Iiraan baa dishay nuclear ha lagu dhufto.
Iiraan hadday ku wareegaysa.
Ha, marka gaaladii Yuhuuddii waaweynooda sirta lahaa wax kasta hoos ka walaaqan jidhay oo haddana qarin jidhay oo ummadda munaafaqadayn jidhay, wixii moogtaa wuxuu ka dhigay Daahir yaa shamsi marada ka bixiyey. Marka hadda waxaaba ugu daran hadda sa u kashkasho u dhaaranaya qolyihii koromadii Carbeed, soo garan maysid?
Ah, kuwaas waa naageen. Seven gas station baa la yaab. Toddobadii gas, seven gas station.
Ha.
Waa Carabta wey, naclatullah caleyh.
Ilaahay baa ku dhaartay, waxaa leedahay wuxuu ku dhigay saa ugu
Waa women wey, Carabta waa women.
Ha, nacala wuxuu bini aadam buu yaqaanaa, waaba adoon buu yaqaanaa.
Waa soo maaha addoon.
Haa, isma waalwaali karaa buu leeyahay. Haddii ay Iiraan amarka Maraykanka waxa waajibkoodaa ka waraabinaynaa buu leeyahay. Waa inay reer Qasa, waa inay rartaan. Wuxuu keen dhahayaaba lacagtii Qasa lagu weerari lahaa keena oo leeyahayba.
Bal ka waran.
Wax kale waa inay Israa'iil waa inay taa.
Iyaguna waa keenayaan dayla, waa naageen.
Maxay u keeni waayeen? Sacuudiga ninkuu yiri 1 trilyan ii keenaan ku imaadee, bal maxay tahay? Oo yiri waa ku siinaya 1 trilyan oo lacagee, dadka ugu horeeyaa raba inaan booqdo haddaa aragtidaa noqotid buu yiri, 1 trilyan Sacuudigu haysi suya waa idin siinaynaa buu yiri, noo imo. Ninka inuu u yimaado 1 trilyan oo dal lacagta dalkiisa ku bixinaya inuu soo booqdo keliya, bal ka war.
Akhas, akhas, akhas.
Marka adduunkan caadi baa lasku adoonsanayaa, caadi baa lasku adoonsanayaa. Marka wallaahi bilaahi waa adduunka waxaan u malay, laakiinse taxaqay tegaysaa wax kastoo wareegtaba.
Ah, xaqa, xaqa.
Tan Ilaahay baa soconaysa.
Nacam.
Wax dhaal soo socon maysee.
Nacam.
Adduunkan nin kastoo ismahadiya oo quwad la siiyo waa taariikh dhiga. Waxa kale waa wax Ilaahay taariikh inoo dhigo, qur-aan laynoo ku sheegay.
Dee maxay eeg Imika meeshii Maraykankee gubatay maxay ahayd?
Macruuf u arag. Ah, Los Angeles, ha.
Wixii dabka kacay Soomaaliyakii.
Aad iyo aad.
Ilaah deerigayso, Ilaahay bay ku gafeeno. Ilaahay iyagoo meel baadhiya isugu yimi
Aad iyo
ayay kule Ilaahay ma jiro ee nin waliba waa wuxuu qabsado. Bal ka waran, umay soo dhixin tii waxaa ku hadlaysa oo ay la cararaysa
Ha.
oo xitaa gaari kala bixi weyday meeshii. Ayaa la soo taagay.
Ii kaga gubatay. Marka iyagiina Ilaahay bal Maraykanka waxay quwad sheeganaya dad xuna baktiin waaya, dad baktiin waaya, ka wad.
Markaasay ku leeyihiin Abdiyo, Shimbir baa sitay bay ku leeyihiin, shimbir, shimbir bay baleem garaynayaan, shimbir eagle baa sitay bay ku leeyihiin.
iyo awood quwad ku saaraya. Wallaahi bilaahi adduunka dhiba waxyaala la yaabaanaysaa maa maya, caqli ma jiro Ilaahay.
Caqli ma jiro.
Cilmiga u bartaan.
Caqli ma jiro, abti.
Bal haa, bal Ilaahay amarkii macna waxaa la tacajabeysaa nimankan tiknolojiyadda iyo cilmiga iyo macnaha farsamada waxa Ilaahay ay barteen, haddana mararka qaarkood waxyaalaha ay ku kacayaan marka arag waxaa is leedahay laba jirka ka caqli badan. Marka waa wax Ilaahay meel ka liidayo moogta, waa wax Ilaahay meel ka dulaynayo. Marka waa kan insha Allah, laakiin waa ku jabayaan Qasa insha Allah. Guul Ilaahay baan u rajaynaynaa.
Saaxad.
Guul Ilaahay baan u rajaynaynaa insha Allah.
Aad baad horta umahadsan tahay, jasakallah khayr.
Jazaak Allah khayr.
Waay.
Wadankii aad baa loogu nabad qabaa soo maa?
Ahey, ahey, maasha Allah abti.
Haye, haye, haye.
Waka. Warbixintii Puntlandna wataa iyo halka laysla marayo sida nimankii dee looga guulaystay. Hambalyaanu leenahay, halkaa ka wada Puntland, ha hadhina, ha isdhiganina. Nimankani waa cadow weeye, waa cadow, waa argagixiso caalamiya, ha ka hadhina. Kuwaa xitay soo qaxa yaan xabadi ka bixin, yaan xabadi ka bixin baan idin idhi. Bal waxaan eegayaa niman habaaraya wixii Wixii dee masaajidka la galay xaar ayna arkaynin. Ila wuxuu bini'aadmi maahe, wuxuu bini'aadmi maaha. Waxaanu bini'aadmi ku sheegi karro wuxuu maaha. Waxaynu bini'aadmi aynu ku tilmaami karro maaha waxani. Marka waxaan leeyahay waddadaa Balligubadle hambal yaanu leenahay iyadana, hambaliyo hambaliyo. Wixii SNM la odhan jiray beenta ahaa ee labada nin ku shaqaysan jireen, Korandhaqle iyo Mujir, halkaasay ku soo afjarantay. Ikhyaaligii wuu soo dhammaaday. Haa, kimistaan ku dubi jirayo, halkanuu daqiiqda ku dubi jirayo oo lasoo afjaray. Yaa beenawaas Ilaahay ka go'ay. Waxaan kaloo arkay, waxaan idiin saarayaa in yar nin reer Ood Weynaa oo iskuulkii boardingkee Ood Weyne, iskuulka hoose dhexe ahaan jiray, ka baxay oo isiri volunteer ugu shaqee. Dhibaatada iyo hadimada uu kala kulmay ayaan idiin saaraya ninkaas. Waxaan idiin sheegayaa in ummadda meesha joogta ayaan idin baraya. Ninkaa ila yara dhegeys, Soomaaliya.
Aanu Seexan jirnay ee quruxda badnaa ee caqiibada ah waa kuwa waa kaa intaan galay.
Dhegeysta ninkaa. Dhegeysta ninkaa.
Markii fiidiyohan aan sii daayey ee adduunku daawaday, ninkii ahaa ninka gobolka u sarreeya, wasaaradda tacliinta u sarreeyey, Isuduwaa la yidhaahdaa. Markii uu arkay fiidiyohan ayuu magaaladii shiriyey.
Balada dhegeysta.
Wuxuu yidhi, ninkan waa ina ceebeeyey.
Balada dhegeysta, Soomaaliya ma Ood Weyne.
Walaaliya waxay noo tarayaana ma jiro. Ceebteennii buu bannaanka soo dhigay. Inuu iskuulka yimaado yaan loo ogolaan ayuu yidhi. Wuxuu ku ballamiyey security iyo yaanu
Aan idiin sii sharaxo si aa u fahantaan. Ninkani iskuulkanu ka baxa, iskuulka hoose dhexe, dabata sheekh buu ka baxa. Markaa iskuulkuu jecel yahayo waa meeshu kusoo hana qaadayo, volunteer buu isiri wax uu qabo u dawarso, waxaa kaga dhici doona eega.
Gelin buu yidhi ninkaas iskuulka. Aad iyo aad baan isu hadal xumaynay. Xitaa waan ka gaarsiiyey meelaan dadka laga gaarsiin. Carruurta iyadaad kubad ku cayaaraysaa baan ku yidhi, ee meesha ka tag. Aakhirkii ninkii meeshii waa ka erinay. 6 bilood ayaan ku jiray ninkaas sida meesha looga eriyo. Laga eriy aakhirkii. Ninkii wasiirka markaa u ahaa meesha, wasiirka ahaa, isagana waa is hadal xumaynay. Hadal xumo weyn baa naga dhacday.
Balada dhegeysta.
Ilaah baa igu lehee, waxaan ka gaarsiiyey inaan sheegaa maanta ma doonaynin. Waxaan ku idhi reerkan 75% wixii mutacalimiin tahaa ee waqti ilaa waqtigii 80-kii ka horreeyey iskuulkanay ka baxeen. Markaabaad ku ceeboobi. Wuxuu yidhi iskuulku dowladdaa leh ee adigu meelhid igada hadalka. Isaguna isuduwihii sida lagu yidhi anumaan dhegaysanayn, sida isuduwihii wuxuu ku yidhi yuu iskuulka soo gelay ninkaas. Wasiira ku-xigeenkii baan tegey. Waxaan idhi, waxaan doonayaa iskuulka inaan sameeyo. Markaa waxaan rabaa inaan sameeyo iskuulka oo aan meelaha wixii aan samayn karaba sameeyo. Wuxuu yidhi iskuulka dowladdaa leh. Waxaan idhi haya, dowladdu may samayn kartaa? Dowladda u taallaa buu yidhi. Waa wasiir ku-xigeenkii. Wuxuu yidhi ma taaban kartid adigu, dowladda u taallaa samayskeedu. Halkaasaan isla gaaray. Waan ku noqday oo ku noqday oo ku noqday. Waxaan eegaya bal in la iga eriyo iskuulka. Cidina igama gelin iskuulka bartankiisa gaariga u baargaraysa masaan hore walba uga baxaa. Iskuulkan baalqisadiisa, historygiisa haddaad waraaqahan eegto, history, brief history baan halkan ka qoray.
Waxa aan 1959
Hayeeshaanunba waa ku dhacay. Sug. Ninka wuu ceebeeyey. Iga joog, iga joog, iga joog, iga joog, iga joog, sug. Waxaan idin tusayaa dadkani inaanay ka hadlayn dan dal uu leeyahay. Ninkaa u dawaraya, adeer, shaqo ku taalla maaha, annaga inoo taallaabu ku leeyahay. Bal haddee la dhegeysta, ilma adeer reer Soomaaliya.
Iskuulka dowladdaa leh. Waxaan dhahaa dowladdu may samayn kartaa? Dowladda u taallaa buu yidhi. Waa wasiir ku-xigeenkii. Wuxuu yidhi ma taaban kartid adigu, dowladda u taallaa samayskeedu. Halkaasaan isla gaadhay. Waan ku noqday oo ku noqday oo ku noqday. Waxaan eegaya bal in la iga eriyo iskuulka. Idina igama gelin iskuulka bartankiisan gaariga u baalgaraysan masan kore walba uga baxaa. Iskuulkan baalqisadiisa, historygiisa haddaad waraaqahan eegto, history, brief history baan halkan ka qoray. Waxa aan 1959 60 ayaa iskuulkan ugu horeysay bixidii la baxay la galay. Wuxuu ka iman jiray iskuulku qabyaalad. The only middle school buu markaa, the only middle school aan qabyaalad lagaga caban buu ahaa. Waxaa looga iman jiray Ceerigaabo iyo Boorama inta u dhaxaysa Boorama. Ceerigaabo haddaan idin jeedo, Maxamuud Sheekh Dalmar baa ka mid ahaa kuwii ka baxay oo Ceerigaabo ka yimi. Maxamed baa ku jiray, waa ka Ceerigaabo ka yimi. Ninkan haysta bahalka libaax asluubta 2 sannadood ayuu ay ku qaadan jirtay ninka doonaya inuu galo Ood Weyne. Waxaa inay loo diro way wuu buuxay had iyo jeeraan, wuu buuxay oo buuxay oo buuxay. Meel kuraasi la dhigto maba jirinba, hadig hore waa buuxi jiray. Laba nin, nin la yidhahdo Dr Taiwan, Dr Taiwan la yidhaahdo ayaan class baanu hayno. Markaasuu iskuulka waxaan ku jeclaaday, ma rumaysan buu yidhi, meel kalaad joogtaa iskuulka inta ku jira 4tii sannadood, gurigaagii baad joogtaa mooyaane. Nin reer Laascaanooda igu yidhi iskuulka sidii ma yahay, qurbaan joogo, iskuulka sidii ma yahay. Nimankii Awaare ka yimi ee xabashada ka soo yaacay ee badnaa, iskuulkii la keenay ee ay ka baxeen buu ahaa. Doolaal iyo malaa waa taqaanay, taxliil iyo waxaa nimankaa badan ee aakhirkii intaad badan militariga noqdeen, iskuulkii la keenay markii ay ka soo yaaceen Awaare, iskuulka la keenay buu ahaa. Iskuulku had iyo jeeraale majority, about 75%, saddex iskuul baa ugu qiimo badnaa marka middle schoolka laga tago. Wuxuu ahaa Sheekh iyo Camuud iyo institutekii Baro. Sheekh waxaa la geyn jiray plus era, plus eed iyo wixii kasoo harana 50 50 baa loo geyn jiray. Camuud baa la geyn jiray. Wixii kasoo harana bida sare iyo eed, wixii kasoo harana instituteka Burcaa la geyn jiray. 75% intan anigu ogaa saddexdaa iskuul bay tegi jireen. Anigu Sheekh baa nasiib ku yeeshay inaan Sheekh tago. Allah igu ogey, Allah igu og. Waxaan haddaan Sheekh waayo iskuulka geli maayo ayaan nidhi hore, waan u idhi markii aanu imtixaankii ka baxnay. Iskuulka tacliintiisuna caynkaas ahayd. Maxaa iman jiray had iyo jeeraale? Principalka la keen, maamulaha la keeni jiray. Ballimay waad idin sheegayaaye, nin Cali Ikhwaan la odhan jiray. Cali Ikhwaan yani dadka yasna ahaa imika aad baan uga xumay. Number one Cali Falow nin la odhan jiray, Nuux la odhan jiray, Nuux Axmed la odhan jiray, Xuble nin la odhan jiray. Nimankii waxaan u malaynayaa inay haatan aan idimarka nooleen. Nimanka principalada la geen jiray waxaa la odhan jiray yaa u qalma maamulaha, yaa u qalma Oodweyne ayaa la geen jiray. Bal hadda nimanka isugu xigay idinku eega, nimanka maamulaha ah, bal nimanka isku xigaytay nin waliba number one ayuu ahaa. Iskuulkii caynka ahaa Qiimaha lahaa waxaa dhisay iskuulka Xaaji Axmed Qulumbi. Gidaaradii 65 years, gidaaradu waa arkayseena, wuu taagan yahay. 65 years wuu taagan yahay gidaaradii, saasay u taagan yihiin, wax ma noqon, sidii kale u baaba'ay. Waa arkayseeno meel la jooga iyo meel. Marka waxaan ku bilaabay inaan meel u cararo oo xaggan u cararo oo xaggan u cararo. Markan waayo wax tangible ah la eego oo la taabto cid samaysa, waxaan u tegay Save the Children. Nin Cabdinaasir la yidhaahdo oo meesha haysta ayaan masaajidkan ku kulan basale. Ninkana Save the Children haysta, waan ogahay inuu program ayayaal. Waxaan idhi, arrintaasaan u socdaaye, bal ka waran. Ninkaa nin ka wanaagsani ma jiro oo hay'ad jooga, bal ii kaalay buu yidhi. Waan u tegey. Waxaan idhi, caynkaasaan u jiraa, volunteer baan hay, wax alaaliya wax dangaaro iigu jiraa ma jiro. Carruuraan dhalay kuma jirto, walaalka carruur dhalay ma jiro, in adeerka carruur dhalay kuma jirto. Anigu volunteer baan ahay, waxaan doonayaa iskuulkaasaan ka baxay inaan wax u qabto. Bal qore buu yidhi waxaad doonayso. Baan qoro, kan iga reeb, kan iga reeb, kan iga reeb, kan iga reeb. Waa la soo baxay halkaa aad arkaysaan. Pageka labaad: Fortunately, Save the Children International pledges to participate in this project as follows. Building conference oo aan ogaa, conference building aan iskuulku weligiiba lahayn markaan xitaa ku jiray oo cusub baan weydiiyey. Building in la dhiso laba class, kalaasyada baa ku in la dhiso library, library iskuulka ma leh. In la renovation lagu sameeyo, la hagaajiyo five classes. Main store, storekii raashinka iyo alaabta loo dhigi jiray iskuulka. Waxaad odhanaysaa, talo maxay darjiin bab baa ku dhacay arsodha. Waxaad odhanaysaa, talo maxay darjiin bab baa ku dhacay, war xagee wax loo dhiga raashinka? Kolba ii baa lasoo qaadaa baa layidhi. Waxa aan codsaday laatariinadii oo baabaa iyagana in laatariin loo dhisay. Intaa gacantu ku hayaa wuu kala horraysiiyeyoo inta cusub aan idiin sheegay bishu intaanay dhammaan bay dhammaanayaan. Sacabka u tumaa Cabdinaasir. Inta renovationkaana ee uu qaatayna wuxuu bilaabayaa February. Iskuulka intii kalaa soo hadhay. Haddaba aniga balaankaygu waa maxay? Iskuulka inaan dhamaystiro inta baaba'a, kitchenka aad arkaysaa iyo guryaha arkaysaa, guryihii macallimiinta, waxaasoo dhan. Waxaana doonayaa inaan kusoo wareejiyo gate sanoo kale oo ah 7 foot ilaa gidaarkan intuu leegin kusoo wareejiyo. Waa 3 kilomitr iyo badh inaan kusoo wareejiyaan doonaya, balaankayga ku jirta. Beer inaan u sameeyo iskuulka anfacda oo kilomitr ah, intaasna inaan u sameeyaan doonaya. Haddaa eegtaan balaankayga inta ku jirta 4 sannadood, pageka ugu horeeya, 4 sannadood caruurta in raashin la siiyo, loo ururo. Nin Hawd ka yimi, dadka iskuulka waxaa iman jiray dadka Hawdka ka yimaada. Nin Hawd ka yimi iminka dadka Hawdka iskuullada dugsiyaasa dhexe ku jira, hadduu uu reerkoodu Hargeysa joogo ama Baraa joogo, reerkoodu wuu tegaya ama la masruufi karo, reerkooda masruufaya. Kuwa kale xaggay tegayaan? Tuulayaashii iyo miyigii bay ku noqonayaan. Kuwa magaalo miyigii iyo tuulayaashii ku noqonaya dibjir bay noqdaanoo waa shayaadiinta aynu maqalay ee khamriga iibiya, ee qaadka iibiya, ee masiibadan ee baabiiya dhulka, ee ciyaala suuqa ku xun. Waayo dadkan uu ka horeeyaa dadka maamula, xumaanta ku maamula buu noqonayaa. Orda tuulayaashiini taga. Waxa ugu darani waa kuwaa weeye. Marka maxaa aan ku talagalay?
4 sannadood in la masruufo kuwaa ka soo baxay. Bal horta afar inta la helayo dowlad wax maamuli karta oo wax hagaajin karta, 4 sannadood in la maamulo, raashin la siiyo oo aan lacag la weydiino, kaabehe la yidhaahdo, in la dhiso ilaa iyo afar guri oo siyaada ah, waayo dadka iskuulladii dhexe way badan yihiin imaka oo dadkii meel lagu xareeyaa loo baahan yahay. Isa projectkan waxaan ku talagalay qoladan inaan weydiiso inay afar kalaasoo kale dhisaan oo cusub, waanay siinayaan. Aad iyo aad baan isu fahmay. Waxaa haddaba jira intan ku talagal programka kaasuu jira. Waxaan doonayaa in inta dhegaysanaysa iyo intiinanuba arrintaa ilaa 120 waraaqood baan qaybiyey. Aan idhi kaalaya, intiina badan imika waraaqo intiinantiina waraaqo umaan qaybin in allaaliya intii qoy. Wallaahi kuwii aan idhi adeeryaal kaalaya, maqaada imika fadhiyaan. Waxay laba jeer baan ugu yeedhnay, meeshay fadhiyaan aynu ka nimi. Dadkanu kuma jirto laba development baa jira, horumar, educational development iyo baa jira economic development. Haddaanu educational development haddaanu jirin, waxba development ma jiro, economic development ma jiraayo. Qalbigan dadkan qalbigeenna kii ladan, niman ladan oo reer Oodweyne ah, iminkan public u sheegayaa, ayaan la ballamay afar jeer la ballamay oo ladan, afartiiba way gooyeen, qalbigoodaan ku jirin. Niman baa waxaan ku idhi wax ururiya mooyaane, malaa xabaashaa ku cunaysaan wixiine, wax ururiya mooye wax bixiya mama taqaano. Haddaa meeshii wax lagu bixinayo weeye halkan. Marka intaa hadalka waan ku dheeraaday. Niman yahow, arrintaasaa jirtaa. Dadka maqlaaya meediyihii waa kuwa nimankan lacag siin maayo, waa bilaash. Dadku wuu maqlayaa. Waxa aan doonayaa Ood Weyn oo qura maaha, waxa weeyaan iskuulladii tacliinteeni caynkaasay down u tahay. Waxa aan jeclahay wax alaaliya wixii aan ka qaban karo in the rest of my life, inta noolahay waxaan ka shaqaynayaa, waxaasaan ka shaqaynayaa. Ismaan Ducaalaaw had iyo habeen waxaan qabanayo soco soco, waa ninkay odhanaya soco, encouragement dadka, soco, ha ka daalin, ha ka daalin. Waxaan baxaa 7da subaxnimo badana, marka tukanayaan soo hoydaa, marmarna galabtii baan baxaa ama hay'ad kore lacag baad halkaa dhigaysa, waa hay'ad waa bixinaya guudkaas. Qolo inaga maqan aanan naga sheegin oo rajaan ka damacsanahay, waxaan idhi oo business ku ajaaniba oo business ku leh regionkan Oodweyne, Salaxley, Baligubadle iyo inta udhaxaysa ayaa waxaan u diray email. Waxaan idhi over my dead body inaad halkaa ka samayso haddaadan waxba bixin, dhimasho haddaanan dhiban inaadan ka basamayn haddaadan waxba bixin. Waxay u baahan yihiin dadka businesska ka samaynaya dhulkeenna in lagu darqiyo inay wax bixiyaan oo developmentka ka shaqeeyaan, ama educationka ama economic development. Adduunyada waxaa kugu daran ma yaabo marka dowladdaadu marka cadow kugu noqoto ugu darartaa weeye. Waan soo arkay anigu marka cadow kugu noqoto dadkeeda, dowladdu hadday dadkeeda cadow u noqoto waa mushkilad, ama kala socsooc iyo qabyaaladii balaayada jaan. Anigu iminka arrimahan waxaan ka shaqaynayay muddo dheer, ku faani maayo magaalaan sameeyey, cidla ayaan ka sameeyey magaalo ay horu martay oo cirkaa maraysa imika, nimankana og, kuma faanayo. Laakiin maxaan u samaynaya? Degi maayo anigu, waxna igama wax allaaliya ma degaayo, laakiin waxaan dad baa noloshooda isleeyahay sare u soo qaad. Miyigiibaa dhaamkii ka cabaya, barkadihiibay ka cabayaan oo free ah, tacliintii oo malcaamadii oo free ah. Waxaan u sameeya noloshoodii baan isleeyahay. Anigaba noloshayda saraa loo soo qaaday oo iskuulka Ood Weynaa sare u soo qaaday, ii soo qaaday iskuul lacag ood Soomaaliya intan joogaan ka dhiganayay, middle schoolkii iyo dugsigii sare Sheekh lacag kama bixin, free buu ahaa, free baan ahaa.
Ardayda had iyo goor la yidhaahdo xagga sare ay ku jiraan, free baa la siin jiray. Marka waa inaan bixiyaa wixii lay taray, waa inaan aniguna soo celiya. Nin walbaba waxaan ka hadal ku soo daynayaa, nin walbaba waxaa samaysan, qof walbaba. Dad badan baa ila soo hadlaya, waxaasaan waanu bixinaynaa, sidan aanu bixinay qurbaha. Qof walba waxaa ku dadaashaa tacliinta caruurteenna iyo dalkeennaba, tacliinta, tacliinta. Waa guryihii aanu seexan jirnay.
Maarta soo maqli maysa? Ninkaasi volunteerka ahi waxa uu dhib kala kulmay Soomaalida koran dhaqliya maamulkiisa. Soomaalida halkaa ma ka garateen? Haddaba waxaa meesha jooga waa waxaa weeye, waxa laga dagaalamayaana waa waxaa nin horumarkii magaaladiisa ka dagaalamaya oo leh dowlad bay u taallaa, ma qaban karta, maxaa kaa galay adig? Waa maqlayseen baan u malaynayaa, oo maqraatibaa ka ahaydeen. Ninkaa wixii la markiyey idinma yaa, ninkaa wixii la markiyey makhraatibaa ka ahaydeen, waa arkayseen. Haddaba wadaninimadu waa taa. Wuxuu ku leeyahay magaalaan sameeyey, cidina iima joogto. Dad baase barkada bilaasha xoolahoodu ka xabaan, carruurta bilcaamadda u tagtaa. Muxuu waxaa u samaynaya? Muxuu laakiinse kusoo gabagabeeyey? Ilaa iyo tacliintaydii bilaash baan ku dhiganayaana, waa inaan bilaash wax ku bixiya. Ogaada Soomaaliya, dadka caynkaasna waa la neceb yahay. Koran dhaqliya mujrimkaahinna waa loo soo cabinaya. Tayna haysta horta waa taa. Ninka dhaqaalaha iyo waxbarashada baabi'inayana waa loo soo cabinaya, oo qabyaalad baa lagu soo cabinaya. Ninkaa volunteerkaana waa la eryanaya. Taasaa idiin tusaale ah. Tusaale kalea u baahantihiin wallaahi ma jiro. Saaka markaa intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan leeyahay reer Balligubadlow, ninkaas sooma maqlaysaan? Horumarka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada isku tahay iminkay meeshiinaasi buumin